Talagalay inuu ilaaliyo jaaliyadda Yuhuudeed ee Qudus degan. Waa 1838. Taqriir buu u soo dirayaa dowladda Ingiriisuu sheegaya meeshaba waxa Yuhuud ka degan 9690 Yuhuuda baa meeshaba degan buu leeyahay Falastiin oo dhan. Waa Ingiriisku wuxuu qorayey, ma aha Muslim wuxuu qorayo. Weliba ay qorayso safaaradda Ingiriiska meesha ku taallay. Taasi waxay abuurtay in dowladda Ingiriis iyo boqortooyadoodii iyo waxoodii oo dhamm ay arrimahaasi ku dadaalaan. Yahuuddu wakhtigaasi shakay ka qabeen inay Falastiin degaan saddex sababood daraaddood. Waxay soo arkayeen inay ducafo yihiin, hadday meeshaa tagaanna wixii Yuhuudda hore ugu dhacay inay ku dhacayaan oo dad badan oo Yuhuudda inay Cuthmaaniyiinta iyo Carabtu layn doonaan. Qodobka labaad, waxay Yuhuudda markaa ugu muuqatay tacaalimta Talmuudkoodu inaanu dhigaynin. Waa hore waxaa soo baxay nin la yidhaahdo Ibnulkowkab ama Barkuuba ay ku tilmaami jireen, oo sheegtay Masiixii inuu yahay muntadirkee Yuhuudi ay sugaysay oo Falastiin inay ku noqdaan isku dayey. Waa qabla alislaam, 130 miilaadiga meelaha markay maraysay. Dabeetana imbaraatoorkii Romaniya mariyey. Kadib waxay yidhahdeen wixii waagaa inugu dhacay mar labaad inuu inugu dhaco ma u diyaarnihin, Talmuud baana noo diidaysaa. Qodobka saddexaad, waxay u arkayeen Masiixa iyaguna sugayaan, iyana Masiix kaley sugayaan, Masiixay sugayaan oo yimaado mooyaane inaanay bannaanayn Yuhuudi inay ku noqoto meesha. Waana caqiidada ay hadda rumaysan yihiin malaayiin ka mida Yuhuud, waa kuwan Israa'iil ka soo hor jeeda ee Yuhuuddii, waa caqiidaday rumaysan yihiin. Laakiin qoladan Sahyuuniyadii waxay ku qanciyeen sida wilaayatulfaqiihii Shiicadoo kale, cid ka sii wakiila in la heli karo, meesha sii joogi karta in la heli karo. Waxaan ku soo koobi doonaa, wakhtigaas kaba dhammaanayee, maadaama Yuhuudi dilal badan ay la soo kulantay, inaanay hunguraynin inay meesha ku noqoto. Markii qaysarkii Aliskander la dilayna 1 milyan iyo dheeraad Yuhuuda baa ka soo hijrooday, laakiin Urub Algharbiya baa istidhi ku cadaadiya in Falastiin la geeyo. Way ka sii hijroodeene Maraykan bay iska tageen. 90-gii markii haddana ay Yuhuudda kale Raashiya ka soo hijroonaysay, Brotestanku waxay u arkeen markii horey fursaddaasi dhaaftay inaanay mar labaad dhaafin. Waa loo diiday Yurub iyo Maraykan inay degaan, waxaa loo facilitate gareeyey in la dejiyo Israa'iil. Milyan iyo dheeraad baa berigaa dhoweydna meesha la dejiyey. Caqiidadaasi ay ka dambeeyaan nimankaasi Christian Zionistku, oo aan odhan karo waa madaxdii Ingiriis waxay rumaysnayd. Winston Churchill baa ka mid ahaa kuwii rumaysnaa, oo wuxuu lahaa laba calaamo oo la hele mooyaane Yuhuud in meeshaa lagu celiyo. Waa raggii ku dhawaaqayey. Laurence Oliphant baa ka mid ah oo buug qoray Land of Gilead la yidhaahdo, oo masaladan kaga warramayo. Weliba kani buuggu qoray wuxuu leeyahay Carabta meesha degganna sidii loo galay Hunuudul Xumarkii Maraykan degganaa ha loo gala buu leeyahay, qiimo ma lehe. Fikraddaasi weliba wuxuu ka dhaadhicinayey ra'iisul wasaarihii Baraytaaniya Disraeli lo odhan jiray iyo wasiiru khaarijiyadiisii Lord Salisbury lo odhan jiray ayuu fikradda u soo bandhigayey, oo loo keenay ilaa dowla Alcuthmaaniya lagala hadlay. Markaan soo koobo, Yahuud waxaa meesha keenay waa Christian Zionism. Yuhuudi kadib waxay soo dhiiratay markii uu ku guulaystay Ingiriisku wacdi beenbeena inuu u qaado Carab oo ku yidhaahdo dowladnimaan idin siinayaa dagaalkii koowaad ee dunida, laakiin waxaan idinka codsanayaa Turkiga inaad dagaalkiisa ila gashaan, iyadoo la leeyahay Turkiya may jebin karaynin ciidamadoodu qaabkay u dhisnaayeen. Laakiin Carab baa waxay aqbashay tareenka Xijaas iyo Istanbul isku xidha oo caalamalislaami oo dhan ciidamada Turkiga ee jooga zaadka u sida inay gooyaan. Tareenkaa markay gooyeenna ciidamadii ay lahaayeen Turkiga iyo caalamka Carbeed baa kala go'ay. Dabeetana waxaa la jebiyey ciidamadii meesha tan. Wakhtiga Carab uu sidaa u sheegayaan, xagga kale wacdu Balfour baa socday oo dowladda Maraykan iyo Wilsonkii Maraykan ayaa isku waafaqay.
Carab inaan waxba la siinin, laakiin Yuhuud in meesha la dejiyo. Carabna waxaa loogu warramayaa dowlad in laydin siin doono. Taariikh badan oo baabkaasi ku saabsan, Sykes-Picot iyo Wacdu Balfour, waxay u baahan tahay runtii in si gaara looga warramo. Laakiin uun muslimiintu iyagaana isjebiyey. Meeshana Yahuud waxaa keenay Ingiriis iyo Yurub iyo waddanka Maraykan oo madaxdiisii u dambaysay iyana ay qaateen Christian Zionismkaasi ay qaateen, madax badan oo Maraykanku lahaa. Labadaa guruub oo isu tegey baa meesha tan dejiyey, iyagaana go'aansaday. Dadkii go'aansaday inay Yuhuudda meesha dejiyaanna weli waa loo dacwoonaya, iyagoo qoraallada qaarkood ay tilmaamayaan sida Red Indianska loo xaaqay oo kale in loo xaaqo. Maraykanna intuu veto isticmaalay intii United Nation jirtee ugu badan, dhowr iyo 40 ka mida qadiyadda Israa'iil buu ku isticmaalay. Dhowr iyo 40 veto ayuu ku isticmaalay qadiyadda ay leedahay. Marka Qudus gaala qaadatay, Israa'iilna wakiil bay uga tahay. Yahuudi ma taagnaan karto ka dowla Bani Israa'iil, waanay rumaysnayn Yuhuud oo dhan in badan oo ka midi, laakiin waxay u taagan tahay danaha reer galbeedka inay fulinayso, danaha reer galbeedka inay fulinayso ay u jirtaa. Inta reer galbeed danahooda uu ku jirana taageeradooda way joogaysaa. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.